Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya iskahorimaad saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo gacan kelaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iskahorimaadka ayaa waxuu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsado hubka noocyadiis kala duwan. Mana jir ilaa hadda khasaare lasoo sheegay, inkastoo dhinacyada dagaalamay ay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Iskahorimaadkan ka dhacay galbeedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada Macawisleyda ee ku sugan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe saacadii lasoo dhaafay ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa waxaa weerar qorshaysan ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa Xalaali ee hoostaga degmada Halgan. Sarkaal ka tirsan ciidanka Macawisleyda ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaalka ma uusan sheegin magacyada xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee howlgalkaasi lagu dilay, balse muddooyinkii dambe ciidamada Macawisleyda ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gacan kelaya ciidanka dowladda federaalka ayaa waxa ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kale iskorimaadyoolkaasi kula galay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
يا بنت النيل النيل أحب النيل يا جميل.
Niil Restaurant.
Maqaayadda Niil waa maqaayad casri ah oo laga furay magaalada Muqdisho.
Waa maqaayad aad ka helayso cunto macaan, cabitaano qabow iyo kuleel, naftana raaligeliya.
Maqaayadda Niil oo loo nashqadeeyey qaabka maqaayadaha casriga ah ee dunida, waxaa kugu diyaar ah shaqaale tayadooda aad u sarayso, kuuna samaynaya adeeg hufan.
Maqaayadda Niil waxaad ka heli kartaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan oo aad u muhanayso marka aad dhadhamiso.
Noocyada cuntooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah cuntada Suudaanta, Masaarida, Yemanta, cuntada Siiriyaanka iyo cuntooyin caalami ah. Dabcan lagama tegin cuntooyinka Soomaalida noocyadooda kala duwan.
Maqaayadda Niil waxay ku taalaa dhabarka dambe ee masjidka Sheekh Cabdilxayi, waxayna ku dhegan tahay Safaari Apartment Soobe. Waxaana kuugu diyaaraa shaqaale u carbisan raaligelintaada.
Niil Restaurant, hore u gaar.
وتجرح.